Qodobadan ku qodobaynaya waxaa ka mid a, mar kasta oo uu khudbad galo brofeseerku wuxuu ii ammaanaa Muuse. Muuse mar kastuu ii ammaanayana, Muuse anu ammaantiisa kama rabee, waxaan rabaa reer Awdal inay Muuse u ammaano ugamay baahnayn. Waxa uu ahaa inuu xalay tole kala hadlo: maxaad Awdal u qabanaysaa, maxaad reer Awdal u qaban doontaa, maxaad reer Awdal u bedeli doontaa, inay qodobadaa u ka hadlay ahayd. Intaasoo qodob midna kamuu hadlin. Brofeseerku dee markanuu Hilaaca doonaysaan inuu Hilaac intuu Awdal iska tago, laba qof intuu iska dhex fadhiisto, ardayda jaamacadaha usoo khudbadeeyo, dee cod laguma helo. Brofeseerku wuxuu ahaa inuu maro, inuu Sool halkaa tago, go inta ka joogta Sanaag inuu ka codka soo weydiistay ahayd, inuu Togdheer soo weydiistay ahayd, inuu maxayde Berbere soo Saaxil soo weydiistay ahayd, inuu Maroodi Jeex soo weydiistay ahayd, inuu Awdal weydiistay ahayd. Goboladaasoo dhan inuu maro, si cadaalada uu maro, dadka uu yidhaahdo codkaysiiya, xilli hore eerliya uu galo maxay ahayday ololihiisa sidii xisbiyada kaleba ama ururada kaleba ay u gelayeen. Laakiin nin mar walba ammaanta Muuse halka la soo taagan, Muusoo la ogyahay halka la kala taagan yahay, markuu brofeseerku ammaano yaa u codaynaya? Kuwii ugu xigay oo Faahiyo iyo Shakaal iyo TikToka jooga ayaa xasaaka ka hadlayay, oo qol dhan oo reer Awdalaa looga hadlayay, oo sababtu waxay lahaayeen dee war ninkan waan isdhaafinaynaa bay yidhaahdeenba, nin Muuse dhabarka ku sita. Annagu wuxuu ku leeyahay brofeseerku ama arrin fektiya ka hadlaya ama
Waar Morisow, kala hadal inaadeer wixii dantaadaa kala hadal, Muusaa ku meeraysanin.
inaad muurka iga gal inaadan muurka iga gal. Ninkaasi wax walbuu ka hadlayay ama inay ka soo dhex gasho maaha. Brofeseerku mar kasta wuxuu ka hadlaa Muuse ammaantiisa. Nin dhamoo tartamaya inuu Muuse iyo ammaano maaha. Ina Xaashi markuu hadlayo isbahaysiga ay ka hadlayaan isbedel doon waxaan ahayn ma dhaafiyo. Ciro ammaantiisa ma sheeg sheego, waxba kale ma sheego. Isagu wuu tartamaa. Ina Xaashi ii kaadi dee, kuwiina ii kaadi.
May, waa ka jawaabtay, waa ka jawaabtay.
Inaar kuwiina igu inaar ii kaadi inaar maya ha soo yar dhamaysto.
Dee ii kaadi, waan soo kufin.
Khalaas, adna waa hadashay, isna wuu hadlay, goon marka qof kale hadlay.
Inaar maya Raxma ii yar kaadi walaal.
May walaal.
Raxma ii yar kaadi.
Mamaan hadlin bay ii kaadi, waan wadaa hadal.
Maya, ha soo dhamaysto.
Jaaniska ma ka faa'iidaystaa?
Walaal, sii waqtigiisa, iguna soo sii marka, iguna xigsii walaal.
Inaar 10 jeer baa la iga dhex galay hadalkii, wuu iga kala dhex yaacay.
Soo dhamayso. Dhamayso saaxiib, dhamayso.
Inaad baasha labadiina yeelay noqon baasha ballaadhiga.
Inaad hadalka halaysa siiyo. Aye, waa idin siinaynaa, anu waan ka baxaynaa, anigoo dhegeyso marka.
Saas codku ku
Saaxiib, waan ku siinayaa.
Markaa brofeseerka inaad dee waad iga soo wada dhex gelaysaan, inaad in la is ixtiraamaa fiican sidii aad u dhegeysanayna ninkaa sharafta leh hadalka marka qofka la
Muusuu ixtiraamay, Muusuu ixtiraamay, Muuse hadduu ixtiraamo waa madaxweynihiisii.
Inaadeer kuwiina dhammaan iskaga ka tagnaa, bilaa calaykum walaal, nin wiilkan iska dhaafa, hadlee, ha soo dhigo, soo yar hordhig markaa.
Galo, ha galo.
Heedha, nimankani muran badana, isma dhegaysan karaan miyaa?
Hay, bismillah.
Shin isku celceliyaan maaha. Aniga si aniga si aniga si.
Anigu waan hadlayaa hadalka yaraa soo kufiyo iyo idin dhibina aamus.
Moris kama dhammaado hadalku Moris, wax muhiim oo meeltaa badana ma
Ilma inaad ninkaasi
War cadaalad ma doonaysaan dee?
sheego. Niinkaasuu ku guraya.
War cadaalad ma doonaysaan? War hadalka Moris baa iskale, ha soo dhammeeyo, kadibna laba eraan uga jawaabaya, qaata markaa.
Soo dhigo, waa kan sacad, ha soo dhigo.
Inaad dee mamay gaadhinba, 100 jeer baa la iga soo dhex galay.
Qaado saaxiib, soo dhig, soo dhig, qaado, soo dhig, soo dhig waaye.
100 jeer baa la iga soo dhex galay, hadalkii waa iga kala dhex yaaciseen. Waxaan ka doodaba ma garanayo.
Soo dhig, soo dhig War hadalku
Marka eeg, anagu waxaanu doonaynay haddaanu nahay isbahaysiga urur saddexaad oo galbeedka ka socda, ama Hilaac ha noqdo ama Barwaaqo ha noqde, oo u diyaarsan inuu shacabka Somaliland oo dhan cod weydiisto, oo aanu booska Kulmiye ku bedelno, oo aanu Kulmiye saaxadda kaga saarno sidii iyaguba Udub beriga ay uga saareen, inaanu anaguna qorshahaasina uu noo yaalaa marka. Laakiin ururkii saddexaad aanu ku bedeli lahayn ayaanu raadraadinaynaa, ilaa hadda ayaanu laanay. Horta Wadan iyo Kaah iyagu banaanka yaalaano, waa laa shaki, waa cadceedaa soo baxdoo kale ay ka dhigan yihiin labadaasi, inay xisbinimona noqonayaan, inuu Wadanina xilka madaxweynenimada qabanayo, laa shaki weeyaan, waa wax shaki aanu ku jirin aan daasaarnay. Marka aniyo anigu waxaan kusoo kufinaya, brofeseerku hadduu u diyaarsan yahay, brofeseerku hadduu u diyaarsan yahay inuu maxay ahayday xisbi qaran noqdo, gobolladoo dhan ha maro, reer Wadani ha u yimaado, reerkaa ha u yimaado, dadka Somaliland oo dhan ha u yimaado, codka ha weydiisto. Laakiin intuu maxaa ahayday Muuse oo ummadii oo dhami nacday hoosta kaga jiro, wallahi inaan cidi dooranayn, waan ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Laba eraan kaga yar jawaab insha Allah, qolkana waan u fasaxaynaa dadka haddii Allah oo dareedmo.
Noo fasaxa waa.
War saaxiiben dee Morisow, anigu laba su'aalood oo la taaban karo oo yacni dee macquula baan ku weydiiyey.
Waxaan ku weydiiyey Ciro iyo yacni Muuse Biixi waxay ku kala duwan yihiin oo ah qabyaaladda idinku aad sheegtaan yaa maanta ku dhaqmaya. Adigu hadda isla afkiisiiba su'aal saxa igumaad jawaabin, waxaad iigu jawaabtay uma diyaarsana brofeseerku inuu waxa weye xisbi la soo baxo. Diyaarsanida anuu qodobkaasi dee maad faahfaahin, waxaad ku soo gebagabaysay keliya waa Muusu ammaanaa. Yacni dee xisbiga dhambe waa xisbi horta aan sidhi waa dhaqankii dumarku yeeshay, sababtoo ah qof ka cadhoonaya qof baa la ammaanay, waa xisbi cadhoonaya. Horta xisbigan Wadani anu marmar baa shirdaa waa xisbi malaha islaami ku dhex baktiyeenba, waaba meel dhan oo Xaawo Faadumo iyo sitaad iyo waaba hool dumareed baan isidhahdaa sometimes macalaa siyaasiyiintoodu, waayo waxaad nacam ku caddaynaysaa.
Inaadeer hanagu gafin, annagaa ka roonoo dumar ahe, annagaa ka roona, inaadeer hanagu gafin bilaa caleyk.
Haye Walaale barraalli ahaada waayahay, waayo waxaa kuu caddaynaysaa. Bal hadda su'aal baan weydiiyey saxa, waxaan ku uhi niyahow Waddani baad wadataa, waxaan kuu hayaa cod ah 198,000 oo cod, madaxtinimaan kugu saarayaa, maxaad ku rabtaa kaah in qabyaalada hayn baan weydiiyey. Wiilkaasi maanta dhan markii lalahaa Mooris baa joogo oo wiilkaasaa hadlayo, waxaas la waa nin siyaasi iyo cabqari iyo waxoogay wax fahansan. Xataa at least haddii qofka dee siyaasadda fahansan ee wax qaadaa dhigay bahasha karkariya, hadduu wax fahmi waayo qaab yaroo kale oo meel yaroo allaysaar la yidhahdo ka baxaa oo si yaroo kale wax u dhigaa. Laakiin wixiisii hadda waxay ku soo gebagabowday Muusuu ammaanaa umana diyaarsana. Niyo horta siyaasadda meel looga diyaargaroobo oo shaadh iyo surwaal tolma ah laga soo xidho ama jiimis iyo garan laga soo xidho iyo koodh horta maanaan arkin. Aqoon iyo mansab iyo waxa weye maskaxbaa waxa weye siyaasadda lagu koraa. Mana qabo qof ka mudan maanta brofeseerka ayaa geyiga Soomaaliyeed ku nool. Hadeeg hadda waa geyiga Soomaaliyeed, adigu waxaad leedahay siyaasaddu ma diyaarsanaa. Hadeeg waxa adiga maanta kuu siyaasiya waa Ciraad wadataa. Bal Ilaah baan kugu dhaariyay, maanta Cira haddii kafad la saaro iyo haddii brofeerka kafad la saaro, dee baleeg, Ilaah baa idinku dhaariyey, wax la odhan karayo baa waxa weye keebaa la odhan karaya maanta uma diyaarsana. Iminka brofeseerkaygu ma yaqaana Catoosh Yare, adiga kaagu Catoosh Yare u yaqaanaa, TikTok uu dhex joogaa, haddana waynu wadnaayo cod baynu u raadinaynaa isagoo xaalkiisa alluuna og yahay, kolkol qoslaya, kol fiishta laga saarayo, kol hoohoo lale, dee waa adiga arkaya, ma tiri kartid dee. Tusaalaha labaad eed ii soo qaadatay waxa weeye in adeer waa niman halkan TikToka joogo iska dhalinyaro oo halkan iska qayriyayo oo waxa weye iyaguba afkaartooda iyo aragtidooda wataba. Waxaad tiri Faahiye iyo hebel baabaad tiri. Aniga laftigeyga waxaan raadinaya nin siyaasiya oo weyn oo brofeseera ama aqoon-yahana ama dadkii liidka ahay gobolkii iyo dalkii deegaankii joogay. At least haddana waxaad igala hadashay TikTok iyo dad halkanba joogo Yarkaadi in adeer.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haye waaye, wad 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 wala waa ku maqlaynaa.
At least haddana hadalkii waxaad iigu soo gebagabaysay ood igala hadashay waa marka labaad eed seegtay wey, waa godka labaad.
Oo ka gooriyar.
Haddana waxaad igala hadashay qodob oo halkan TikTok wax yaalla iyo waxa weye niman dhalinyaro oo TikTok joogaad igala hadashay. Adeeg niyo markaa Morisow arrintaa iyadaa wuxuun baan qabaa aniga laftigeygu iyo dee kugu sii tiigaali maayo, waan ogahayo siyaasad hufan oo maanta aniga oo deegaan kaliya hayb kalaa siyaasadaad iga gadaa ma jiro. Aniga dhaqaale ayaa wallaahi igaga baxay baan kuri waddaniga aad sheegayso, hase ahaatee xalkiisii baaban ogaadayba. Beritoole waa Baabullaahi oo wasiira oo wasiirka arrimaha gudaha ah, waa Liibaan Alcadaalo oo caafimaadka haysta. Yacni xaaladan baa noo soo socota, reerkii reer Awdalna aakhiray ka xidhanayaanba. Adeeg waa Baabullaahi oo laga dhigay wasiirka maaliyadda, ka warran, Ilaah baa kugu dhaariyey. Alcadaalo oo laga dhigay ka warran waxa weeyaan maxayga milatariga, dee waa waaliba. Waayo siyaasadaadii mar hadday maanta ku salaysan tahay TikTok ood hadda ay tiri hebel iyo hebel baa ka soo horjeeda brofeseerka oo TikTok.
Gaboosona ku dar Gaboose oo laga dhigay bahalka.
Mayga boos dee waxaad sitaa nabada mayga iyo waxaan qaata.
Coldoon baa wasaaradda arrimaha diinta ah ku socda.
Waxaa laga dhigay ciidanka maaragtay loo
Maye wallaahi Coldoon wuu roon yahay, Coldoon wuu roon yahay, laakiin nimanka kale.
Haddaba inaadeer maygana siiya, please, please, please.
Waxaan ku soo dhigayaa inaadeer hadal iyo gabagabo. Soomaaliya waad aragtaan xisbigii Wadani, reer Awdalo waad aragtaan xisbigii Wadani, waa xisbigaasi qabyaaladu hadhaysay ee idinkoo codkiinnii siinaya oo uu intaasoo cod u haya oo sidaa ugu soo baxayuu weliba wataa in adeerkiioo Habar Jeclaa. Eg meeshaa markaasu xisbigaasi Kulmiye waa nin reer galbeed ee ama ha wanaajiyo ama inaguba deegaankeenna aynu goosanno Waddani nabadii ha noqoto. Waddani horta wixii noo yaallaa ma jiro. Muusahaasi oo waxa weye hilaaca inoo soo saara, xaalado kale la keeno, bahasha qaab siyaasiya iyo qaab suluxa lagu raadiyo ayuu xalku noqonayaa.
Nimankaasi ooman ee yaaban ee waxaan ku idhi xataa raba inay geel noolnool Hargeysa dhex socdaan ka baqayaaba, geeli weydiiyaba cashuurtaba. Hadda waa geelii hawdka oo Hargeysa lagu soo xareeyay sawiranba, waaba reer dhanoo oomanoo macaldhigihii watiyo oodihii oo kule waxaanu fadhinaa madaxtooyada, siyaasad ma hayaan xataa. Ilaa adeera billah calaykum. Haddaba Moorisow, nin siyaasad horta kugu jirtaa ku moodi jiray, siyaasadii maantaba kuguma jirto oo waxaa noqotay Muuse la ammaanay. Waa cadarka Muuse Biixi ka urayu Cirra ka cadhooday. Maxaa cadarka Muuse marsan yahay ka galay? Ama Versace ha marsado, ama Balenciaga ha marsado, ama Dior ha marsadee. Bal wax waaba xisbi dhan oo masayr u samaysanba, qolo wada cadhoonaysa oo isidhi dhinac xataa way wallacayaanba oo waxaanaan diidanahay, kanaan yar nacay, kanaan sanifay. Waaba anu waxaa sidhi meeshaasi waa xisbi aan sidhi waa nooc kaleba, xisbiga wallacayo wareerkan u bixiyey.
Inaadeer, please haddaba, please haddaba, chance, chance, chance.
Inaan markaa waxaan kaga baxay Waxaan kaga baxayaa in waxaan idinku soo gabagabeynayaa ilmaad reer khayr Allah idin siiyo.
Raaxaysanayaa aamus aamus, wasiirka oo raaxaysan barfay maraya.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa saaxiib Morisow.
Ilaahay baa iga sali meel ka
Hal midun baan ku soo gabagabeynayaa oo ah brofeseerku nin la meeqaaba wallaahi bilaahi saaxiib Soomaali kuma jiro. Hankiisana waad aragtaa. Hankiisuna dee waabad ogsoontaho, ilaa halkuu soo gaadhay waad la socotaa. Siyaasaddaas war markaa warkool baa waxbaan gelaya war inaan iska wata. Markaa insha Allah khayr baan isku ognahay saaxiib. Dee qabyaaladaadii baad adiguna ii caddaysay hadda inaad weliba kaah wadataad ii caddaysay wax sifaa iyo waxa weye wax maanta aad odhan karto. Dee xataa meel yar tusaale igama siin, keliya waa Muusa necabahay, Muusa la ammaanaa.
Maan cadayna.
Muusa
Waxaan kugu yidhi ururka Hilaac ha u diyaarsanaada inuu xisbi qaran noqdo. Su'aashaasaan ku
Ayaa halkee laga anaa tag iyo halkee laga soo diyaargaroobaya koonfeerka noo sheeg, dharka laga soo xidhanayo, suudhasha halkan lagu iibinayo siyaasadda.
Wax anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, may anaa kuu sheegaya.
Waaye, waa halkee? Lamaba gaadhin ololihii.
Waxaad tagtaa ukaadi, waxaad tagtaa
Ilaan
Qaba in adeer Morris wuu khaldan yahay,
may lixda gobolba mar, lixda gobolba maro cod ka raadso.
Waa khaldantaa urur kula siman oo tartamaya ha aflagaadaynin.
Horta goormaa laga
Inaadeer uma diyaarsana dee, uma diyaarsana.
Horta hal adayga in arrinta ii kaadi anuu Boorisow, laba su'aalood baan kaa rabaa.
Okay. Haddaba nooga baxa, nooga baxa, nooga baxa. Naga daaya dee.
War waa kaaga baxaya Waa saaxiib dee.
Inaadeer
Ayagaa wada hadlaya.
Moorisow saaxiib, hal su'aal baan kaa rabaa. Horta Ololihii waad ogsoon tahay oo dee hadduunbuu bilaabmay, waayahay.
Wada hadlaya.
Waxa aad leedahay looma diyaarsana waynu ogsoonoo hadduunbaaba dee adiga leen waad la socotaayoo dalku xaalado badan buu hadda ku jiray, mar intaasoo sharci iyo intaasoo howlood baa isdaba socday. Adiga dee xataa xilligan adigu urur baad haan lahaydba waad ogsoon tahay, waa laguu yar wax wadigii buur fule xaalkaaga aynu ogeynay aad tiri bal waxa weeye maanta ii qabasheeya iyo tollaay iyo xataa waxa weeye annaga dirnimadii baad nooga baxday, xaggaad harti ka gashay. Aniga laftigaygu xataa maalinta aad baan u naxay aad hartiga noqoteen, waayo nin direed baan ahay moogtay, saaq mihi, laakiin nin direed baan ahay oo fureenoo maanta ragga kambeneriska ugu waaweyn xisbiga Wadani waa kii lahaa annagu harti baan nahay, xaggaa kaga soo dhifta maba nihin baa annagu Isaaq adeeg. Yacni wixii waxa aad ku heshay makaasaa markaa siyaasiya eeg hadda ileen siyaasad looma diyaarsanaad leedahe. Labada kaa siyaasad u diyaarsanayn waa kan wata inamada yaree jirridaa buuraha saaraya ordaya ee aan haysan maanta wax allaaliya wax ummad ka iibiyo, aqoon ma hayo ummad ka iibiyo, siyaasiya aragti kaloo hufan ma hayo, yacni qaab maanta ummad loo sirsirta ma hayo. Waa kaasi la soo istaagay codna isiiya, nin kaloo Isaaqana doorta. Inaadeer labada kaasaa la odhan karaa siyaasadu ma diyaarsana inaadeer marka xaqiiq laga hadlayo, laakiin
Soo dhigtaan u malaynaya. War horta nin eeg, anigu haa inaadeer waxaan ku idhi brofeseerku hadduu
inaad
Waa anaga nasiibal.
doonayo Ah, professor Haye waaye walaal, intaasu naga raale.
War waa isku xiiqdana anaga bal nasiiya. Adigoo mudan in adeer bal iyo siiya.
Haye waaye, iga yara raale, intaasu naga jawaaba. Brofeseerku hadduu doonayo inuu maxaa ahayde xisbi qaran noqdo, waa inuu tagaa gobolladoo dhan, waa inuu ololo. Eeg, ina Xaashi wuu baxay, wuxuu tegey Awdal buu tegey, cod buu soo weydiistay. Wuu baxay Balligubad, Hawd buu tegey, cod buu soo weydiistay. Wuu baxay Salaxley buu tegey, cod buu soo weydiistay. Wuu baxay Sool buu tegey, cod buu soo weydiistay. Wuu baxay Sanaag buu tegey, cod buu soo weydiistay. Wuu baxay Tog Dheer buu baxay, cod buu soo weydiistay. Saaxil buu tegey, cod buu soo weydiistay. Maroodi Jeexo ayuu codkii weydiistay. Intaasoo dhan wuu marayay, cod buu weydiisanayay. Wuxuu samaystay dad kaambeeri u ah, wuxuu samaystay qaabkii ururnimo ama xisbi loogu gudbi lahaa. Dee meel Ilaahay dhigaba ma garan, aanu ma garanaye, ayuu sameeyey wax allaale wixii dadaalkii looga baahnaa. Brofeseerku intuu Awdal tegey ayuu afar arday oo jaamacadda u khudbadeeyey. Afartii arday ee jaamacadda intuu u khudbadeeyey ayuu wuxuu yidhi haddii laga xanxantoonayo Iyo haddii laga xanaaqayo, muxuu ahaa Muuse Biixi ayaa u sabab ahaa in Hilaac la furo. Anna waxaan ku yidhi waxaad lahayd ayaad iska qaaday. Muuse Biixi credit aanu lahayna waad siisay baan ku yidhi. Oo waayo 6 bilood 10kii sanaba marbaa ururada la furaa. Ururada la furayena waxay ahayd in 6dii bilood ka hor la furo ururada iyagoo furan 13kii Noofembar doorashadii madaxtooyada la galo, 19ka Disembarna loo dareero maxay ahayd doorashada ururada.
Intaa waa noo sheegtay
Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum.
Walaal muudka iga yara gal.
Yaa kuwiinay nasiib bal markan inaadeen.
Haye, waaye, iga yara gala dee. Inaad inanka kaleba waa ka aaminsantihiin, maxaa dhacay?
Soo kufi bes, soo kufi waa la
Markaa waa soo kufinaya, dadkuna inay hadlaan bay doonayaan. Marka eeg, anugu haddaba waxaan qish baan kuu sheegaya, qishkan ku siinayaa waxa weeyaan, war brofeseerka annagaaba Hilaac kula soo saarayne, gobolladoo dhan ha maro oo cod ha weydiisto, oo dadka cod ha weydiisto, oo mucaaridka ha u yimaado, oo maxaa ina Xaashi ha u yimaado, oo cid walba ha u yimaado, oo ha yidhaahdo cod ha lay siiyo oo ha lala shaqeeyo. Ma garatay? Dee markaa maxay ahayday, haddii loo diido waa baab kale, laakiin nin intuu maxay ahayday gurigiisii isku soo koobay oo meel yar xitaa dadkii gurigiisii baan si fiican u wada taageersanayn, mar walbana ammaanta Muusun buu nooga sheekaynaya, Muusun buu ammaanaya. Marka ma Muuse
Ammaanta oo ammaanta Muuse maxay
War Muuse magaal
ma
kuu dhibtay?
ba Muuse ma salaada yaa Ilaahay yaqaan.
ammaanta Muuse markaa ururka loogu furay? Waana ka baxay.
Ammaantan Muuse maxay kuu dhibtay?
Uga jawaabaynaa, suga.
Waa maanta Muuse maxay bay noqotay?
Ilmaadeerayaal, aamusa bal haddaba, idinkoo mahadsan. Ilmaadeerayaal, oo Morris horta waa nin anigu aan ixtiraam u hayo, waayo qarannimada Somaliland buu qarannimada Somaliland buu duulin jiray, laakiin iminka xisbiga waxaad moodaa inuu la silitaynayo.
Waa waa lagu siinaya. Haa, wuu
Macnihii in adeer waad simbirraxoonaysaa. Iminka waxaa nooga cad halkaa inaad ku haysato Hilaac masayr inaad ku haysato. Annaga mayna soo maraan oo af carabiyaad iminka in adeer noo sheegta. Profesorku waa nin qiimo leh, xisbigiisana ururkiisana insha Allah waxaan u rajaynaynaa, maadaama uu yahay garabyada hareeraha, inuu soo baxaan u rajaynaynaa, oo reerkii shan qof codka hayaa inay laba ka mida siiyaan Hilaac, saddexda kalena ay Kulmiye siiyaan.
Insha Allah.
Ma garatay? Sidaa waa aniga fikirkayga, ma garatay? Marka waxa weeyaan waa wuu mahadsan yahay hadduu amaan. Wuxuu yidhi waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isine xaashaaline libi kaaxistay xumi waa yaab. Profesorku wuu mahadsantahay hadduu limintaa qiray, waayo idinku waxaad tinjaaluusiin idinkiyo ciraba, waayo waxaa soo saaray xisbigiisa isagoo Finland ka keenay, maxay ahayd, Faysal Cali Waraabe oo keenay oo siyaasadda keenay halka abaan laguma haysanay, habeen walba isaga qarqarda haysatoon dadkii ka kaxaysta. Waan ka baxay, qofkii ku soconayana waa uga baxay.